أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وعلماء السلف سلف culimadoodu oo min asaabiqiina raggii horreeyey ah, waman wa miman dad ah bacdahum saabiqiinta ka dambeeyey, oo min ataabiciina mankaasi taabiciintii ah, ahlulkhabari khabarka iyo wal athari atharka ahalkiisii ahaa, wa ahlulfiqhi fiqhiga iyo walnadari fikirka ahalkiisa ahaa, laa yudkaruuna ma la xusaayo, la sheegi mayo, ilaa biljamiili waxa wanaagsan mooye wax kale lagu sheegi maayo. Waman dakara qofkii sheega hum culimada bisuu'in xumaan ku sheega, fa huwa manku calaa gayri sabiili dariiqii toosnaa hayrkiisa hayrkaa dushiisa ayuu ahaaday. Walaa nufadilu annagu ma fadilayno axadan qof axadkoo min alawliyaa'i awliyada ka mid a calaa axadin axad korkiisa kama fadilayno oo min alambiyaai ambiyada ka mida, calayhim dushooda assalaamu nabadgelyo ha ahaatee. Wanaquulu waxaan odhanaynaa nebiyu nebigaasoo waaxidun keli ah yaa afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa'i awliyada dhammaan xaggooda ka fadli badan. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa kii jaa'a yimid oo min karaamaatihim awliyada karaamaadkooda ah, oo wasaxa asaxay can ihiqaati dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka asaxay, oo min riwaayaatihim werinyaalkooda ah. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa biashraadi saacati saacadda qiyaamaha calaamadaheeda, oo min khuruuji dajaali dajaal soo bixidiisa ah, wa nusuuli ciisaa Ciise soo degiddiisa ah, ciisahaasoo ibni Maryama calayhi dushiisa assalaamu nabadgelyo ha ahaato, min asamaa'i samada uu ka soo degahayo. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa biduluuci shamsi qoraxda dhalashadeeda min maqribihaa meesha ay u dhacdo xaggeeda ay kasoo dhalato, wa khuruuji daabati l ardi ardada daabadeeda soo bixideeda ayaan rumaynaynaa min mawdicihaa meesheeda ay kasoo baxdo. Walaa nusadiqu annagu ma u rumaynayno kaahinan mid mathalan hamhamleeye ah u rumayn mayno, walaa caraafan midkaa caraafka la yidhaha xidiga dhabiil ama faaliyana u rumayn mayno, walaa manna u rumayn mayno mankoo yadacii sheeganahaya shay-an shay shaygoo yukhaalifu khilaafahaya alkitaaba kitaabka iyo wasunnata sunnada iyo wa ijmaaca alummati ummadda ijmaaceeda. Wa nara aljamaacata jamaacada waxaan u arkaynaa xaqan isku duubnidu inay tahay wax waajib ah, wa sawaaban qumanaan inay tahay, walfurqata kala qaybsanaantana ziiqan iilasho iyo wacadaaban ayaan u arkaynaa. Wa diinullaahi ilaahay diinkiisa oo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, wasamaa'i wa fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday, waaxidun waa mid. Wahuwa diinka ilaahay oo sama iyo dhul ahaaday diinulislaami waa islaamka diinkiisa. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina diin cinda Allaahi ilaahay agtiisa alislaamu islaamnimo weeye. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waradiitu lakum waxaan idinkaga raadi noqday anigu alislaama islaamnimada diinan min diinin xagga diin iyo dhaqanka. Wahuwa diinulislaamku bayna alguluwi xadgudub iyo wataqsiiri gaboodfal dhexdooda ayuu ahaaday, wa bayna atashbiihi oo ekaysiin iyo watacdiili sifaadka oo la macno tiro dhexdooda ayuu ahaaday, wa bayna aljabri khasbid iyo walqadari qadar dhexdooda ayuu ahaaday, wa bayna alamni isdhigasho iyo waliyaasi quusasho dhexdooda ayuu ahaaday. Fa haada almadkuuru midkaan lasoo sheegay kitaabka bilowgiisa ilaa halkan diinunaa waa annaga diinkanaga, wa ictiqaadunaa waa ictiqaadkanaga daahiran xagga daahirka iyo wabaadinan xagga baadinka.
Wa naxnu anagu baraa'un ilallaahi, Ilaahay kuwa beri u ah ayaan nahay, kuwa Ilaahay beri u ah, min kulli man ruux walbana beri uga ah mankoo khaalafa khilaafa alladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegna oo bayanaahu aan caddaynay. Nas'alu llaha wa nas'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday an yuthabbitanaa inuuna sugo cala aliimaani, iimaanka dushiisa inuu nagu sugo, wayakhtima lanaa annagana bihi iimaanka uu noogu khatimo, wayacsimanaa uunana ilaaliyo oo min alhawaa'i uu naga ilaaliyo nafjacaylka, hawadaasoo almukhtalifati ee iskhilaafsan, wal aaraa'i iyo ra'yiyada almutafariqati ee kala tagsan, waalmadaahibi iyo madhabyada alradiyati ee halaagta, mithla almushabbihati sida mushabbihada oo kale, waalmuctasilati sida muctasilada oo kale, waljahmiyati sida jahmiyada oo kale, waljabriyati sida jabriyada oo kale, walqadariyati sida qadariyada oo kale, wagayrihim iyo kuwa kayrkooda oo min aladiina kuwii ah khaalafuu khilaafay assunnata waddadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi waljamaacata iyo saxaabadiisu waxay isku waafaqeen, oo waxaalafuu la bahoobay addalaalata lumid iyo baadida la bahoobay. Wa naxnu annagu minhum asxaabu alahwaa xaggooda baraa'un kuwa ka fog oo bannaanka ka taagan ayaan nahay. Wahum ahlul ahwaa cindanaa agtayada dullaalun waa kuwa lunsan, wa ardiyaa'u waa kuwa halaagsamay. Wabillaahi Ilaahay unbaa alcismatu dhowrisya watawfiiqu waafajintu ahaatay. Waxaa musanifku noogu soo guda jiray bayaankii ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca, waana cashirkii ugu dambeeyey oo masalooyinka nooga dhiman bayaankaas uu ku dhammaystirahayo. Wuxuu yidhi wa culamaau salafi, salaf culimadooda oo min asaabiqiina kuwii dhaqay oo u horreeyey ah, waman wa miman kuwii ah bacdahum saabiqiinta ka dambeeyey oo min ataabiciina taabiciintii ah, faman bacdahum ahlulkhabari khabarka ahalkiisii ah, khabarka akhbaaraadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinka dadkii ahalka u ahaa, wal athari wa ahlul athari raadadka dadka ajilada kuwii ahalka u ahaa ah, wa ahlulfiqhi fiqhiga ahalkiisa iyo wanadari fekerka iyo fiirada ahalkiisa ah. Laa yudkaruuna lama xusahayo oo la sheegi maayo ilaa biljamiili wax san mooye, wax kale ma lagu sheegahayo. Waman ruuxii dakarahum culimada saabiqiinta qofkii sheega bisuu'in xumaan ku sheega, fa huwa manku calaa gayri sabiili dariiqii iyo tubtii toosneed hayrkeeda hayrkaa dushiisa ayuu ahaaday. Annagu fikriga aan ka qabno culimadii qaadadahayd oo diinkan usoo halgantay oo soo meel marisa waxay tahay dad muxtaramiina inaan u naqaano. Qarnigii koobaad, qarniga xoogaa taxdiidkiisa warar ayaa ku jirjira, laakiin sida culimmadu ay u xoogan yihiin waa 100 sano. 100kii sanoba waxaa la yidhahdaa qarni. Marka qarnigii koobaad dadkiisii oo saabiqiinta oo mucdamkoodu uu ahaa saxaabada iyo qolyihii xigay oo la yidhaahdo taabiciin, qarnigii xigay iyo qarnigii kasii dambeeyey, waa quruunta nabigu calayhi salaatu wasalaam khayriyada uu uga markhaati furay: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Jiilal waxaa ugu qaalisan jiilka anigu aan ku dhex noolaha oo aan ku jiro, waxaa ku xiga jiilka soo xiga, waxaa ku xiga jiilka soo xiga. Marka salaf culimadiisa waxaa loo yaqaano isku duub waa saddexdaas qarni waxay ku sugnaa, oo markaa saxaaba iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin loo yaqaano. Dadkaasi marka annagu ictiqaadka aan ka qabno, maadaama diinta islaamka ayaga inoo soo martay, ayaga in la dhaawaco waa diinta islaamka oo la dhaawaco, sababtoo diintani cirka noogama soo dhicina, dad ayay noo soo martay. Haddii dadka ay soo martay la dhaawaco oo la dhaamo oo la ceebeeyo, haddaba waxa ay isnoo soo gudbiyeen wax la aamini karo ma aha. Waxaan marka u aragnaa dadkaasi dad hufan oo nadiifa inay yihiin. Wa culamaau salafi, salaf culimadiisa oo min asaabiqiina dadkii dheereeyo dhaqay ah, waman wa miman ah dad ah bacdahum saabiqiinta ka dambeeya oo min ataabiciina taabiciintii ah. Ayagaa marka waxay isugu jireen ahlu lkhabar walathar wa ahlu lxadiid, ahlu lfiqhi wanadar, culumta caqliyada ah oo mathalan fiqigana khusaysa culumta kale lafteedana khusaysa, dadkii ahalka u ahaa fiqiga islaamka Iyo alculuum annadariya iyo akhbaarta iyo aahaarta dadkii ahalka u ahaa laa yudkaruuna ma la xusaayo, la sheegi maayo, ilaa biljamiili, wax san mooye, wax xun ma lagu sheegahayo. Dad haba yaraatee dhaliil iyo foolxumo lagu tuhmo ama iskale ma ahan. Waa dad nadiif aho Ilaahay diinkiisa uu u dooray, soona sabata bixiyey diinka. Iyagaa marka haddii nala ka dhaawaco, aadaana loo sameeyaa dadka isku daya diinta islaamka inay dadka nacsiiyaan, waxay aada ugu dadaalaan dadkii qaadada ahayd ama xamalada ahaa diinkan xamaladiisii inay dhaawacaan. Culimaduna mar walbaba iyagaa jiil walbaba waxay yihiin diinta islaamka dadka xambaarsan, fidinahaya, gudbinahaya. Iyaga marka haddii la dhaawaco oo la isku dayo in lagu guulaysto in la dhaawaco dadka la nacsiiyo, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa diintii islaamka dadka in la nacsiiyo in lagu guulaystay. Waana xikmada in badan oo mubtadicada ka mida ay isugu dayahayaan dadkii culimadooda, ummaddan culimadeeda ahayd ama qaadada u ahaa, in la nacsiiyo oo laga furo oo laga jaro oo muuqaal xun laga bixiyo. Danta laga leeyahay waxay tahay dhaqamadii suubanaa iyo diinkii dhammaa oo dadkaa u soo maray ummaddan tuhumo badan in la geliyo. In badan oo ka mid ahna waxaa laga yaabaa dadka cawaamta agtooda inay arrimaha noocaasa ka suura galeen ama ay ku qanceen oo ay qaateen. Annagu marka ictiqaadkanaga Ahlu Sunna haddaan nahay waljamaaca waxa uu yahay dadkii diintan u soo dadaalay oo Ilaahay ku sharfo kusoo sabata bixiyey, waxaaba yaraatay in iyo dhaliila annagu uma hayno, mana ogolin in wax dhaamada lagu sheego. Waman dakarahum culamaa, culimadii salaf qofkii sheega bisuu'in xumaan ku sheega, fa huwa mankaasi calaa gayri sabiili, tubtii toosneed hayrkeeda hayrkaa dusheeda ayuu ahaaday. Qofkii culimadaas faraha la gala ama afka geliya, qofkaasi waxaa noo xaqiiqa ah dariiqii qumanaa inuusan ku socon. Ko walaa nufadilu, annagu ma fadilayno, axadan axad, axadkoo min alawliyaa'i awliyada ka mid ah, calaa axadin axad korkiisa kama doorbidayno oo ka fadili mayno, axadkoo min alambiyaa'i ambiyada ka mid ah. Asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelyo calayhim dushooda ha ahaatee. Oo dadka culimadaahi waxay ku qiimaysnaayeen martabada xagga diinka markii la yidhaahdo inay ahaayeen awliyaa uraxmaan, khullasii diintan islaamka dadkii xulka u ahaa. Ha ahaadaana ictiqaadka aan ka qabno darajada wilaayada iyo tan nubuwada waxay tahay nabinimadu inay korayso, welinimaduna ay ka hoosayso. Ictiqaadka aan ka qabno alwilaaya wanubuwa waa sidaas. Wanaquulu waxaan odhanaynaa nabiyu nebigaasoo waaxidun keli ah yaa afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa. Hal nebi oo keligiisa yaa waxa awliye carada lasoo mariyo dhan ka fadli badan, sidaasaan anagu qabnaa. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii jaa'a yimid oo min karaamaatihim, awliyada karaamaadkooda ah, oo wasaxa asaxay can ithiqaati dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka asaxay, oo min riwaayaatihim riwaayaad iyo wariyaalkooda ah, waxyaabaha laga soo guurinahayo oo dad dayaanadooda iyo dabdigooda la isku hadlay karo ay soo guurinahayaan, waxaas waan rumaysannahay. Waxyaabaha karaamaadka ah awliyada laga soo guurinahayana sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca haddii aan nahay waxaan qabnaa inay yihiin wax jira oo run ah. Karaamaadku xagga luqada karaamada waxaa la yidhaahdaa waa masdar ficilkiisi uu yahay karuma oo macnihiisu yahay xasuna. Karuma karaamatan bimacnaa xasuna xusnan, waa uu wanaagsanaaday wanaaggu. Macnahaas luqadaa laftiisana waa macnaha qur-aanka loo adeegsado. Ilaahay markuu lahaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Akram waa bimacna alaxsan, waxaa idinkugu sharaf iyo wanaag badan, waxaa idinkugu fiicnaan badan. Karaamada xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa waa amar sida arrin sida caadigaa si ka duwan u dhacaysa, sida caadigaa oo la yaqaan si ka duwan u dhacaysa, kana dhacaysa qof shareecada islaamka qof ku toosan oo ku dhowrsada ka dhacaysa oo ka muuqanaysa, qofkaas oo nebinimo aan sheeganaynin. Qof aan nebinimo sheeganaynin waxa Ilaahay uu ka muujiyo oo sida caadigaa si ka duwan u dhaca waxaa la yidhaahdaa karaama. Waayahay geed hadla iyo dhul soo dhowaada iyo wakhti dheeraada iyo qof caafimaada iyo qof dhinta iyo wahaakada, umuuraha noocaasoo kaleeta ah oo sida caadigaa si ka duwan degdeg oo kaleeto inay ugu dhacaan ay dhici karto, arrimahaas yaa waxaa la yidhaahdaa karaama. Dee geed hadla oo kaleeto iyo dhul soo dhowaado oo kaleeto iyo qof bukay oo tabcaan ahaa oo Rayso inta la yidhaha iska raysa durbadii oo kaleeto, iyo qof ordayo kablaynayo la yidhaahdo dhimo oo markaa iska dhinta oo kaleeto, iyo arrimahaa sida caadigaasi ka duwan u dhaca haddii ay ka muuqdaan qof shareecada islaamka daahirkeeda, shareecada islaamku sida ay tahay ugu dhowrsada, haddana nebinimo aan sheeganayn, waxaa la yidhaahdaa karaamo. Karaamadu marka ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ay ka qabto waxa ay tahay inay jirto. Wax lagu diidana ma la helayo oo ma jiri karaan, sababtoo waxaan wada fahamsannahay oon dareensannahay addoommadu inay yihiin dad Ilaahay baariyaal u u dhiga nugul oo daacadiisa iyo dariiqa mustaqiimka ku taagan, iyo kuwa sidaas aan ahayn gelabgelab iska ahaw. Marka qof walba waa dareemi karaa labadaas qolo inaysan isku abaal ahayn, oo qofka Ilaahay baariga oo u dhiga nugul Ilaahay wuxuu u samaynayaa kan gelabgelabka wuxuusan u samaynin. Aad iyo aad iyo aad ayayna u fara badan yihiin karaamaadka dadka laga soo guurinahayo, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciin, atbaacu taabiciin, ilaa waqtina haada, ilaa maa bacda haada. Wax badan ayayna jiilal iyo ummado is soo daba taagnaayeen oo dad waaweyn oo ajile ah oo Ilaahay maaragtay waxyaaba fara badan oo uu ku kaalmaynahayo uu ka muujiyey. Hadda kutubaha ka hadlana waxaaba ugu cajab badan inta la arkay kitaabka Jaamicu Karaamaati Alawliyaa oo labada mujalladu iska leeyahay Nabhani. Ictiqaadka marka annagu aan ka qabno karaamaadka awliyada waa inaan ogol lahay oo rumaysannahay wax jira inay tahay. Waxaan rumaysannahay dad lagu kalsoon yahay oo la isku hadlay kara waxyaabaha ay soo xiganahayaan ay noo soo gudbinahayaan oo ayaga khuseeyana oo rumaysannahay. Wa nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa biashraadi saacati, saacadda qiyaamada ah calaamadaheeda. Saacadda qiyaamaha calaamadaheeda ayaan annagu rumaynaynaa. Saacadda qiyaamaha sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tacyiinka iyo taxdiidka wakhtigeeda Ilaahay unbaa war u haya, laakiin waxay iska leedahay astaamo lagu garanahayo, astaamahaas oo loo kala qaaday kuwo yaryar iyo kuwo dhexdhexaada iyo kuwo kaba dambaysaho waaweyn. Dhammaan waan ogol lahay, maadaama sharcigii uu sheegay calaamado qiyaamadu inay iska leedahay ka horeeya, kuwa ku dhow, kuwa ka durugsan intaba, taas waan aaminsannahay, waan rumaysannahay. Calaamadaha marka ugu dambeeyo hadda la dhowrhayo waaweyn waxaa ka mid ah waaba kuwan oo min khuruuji dajaali, duqaa dajaal ah soo bixidiisa ah, wa nusuuli Ciisaa, Ciise soo degiddiisa ah, Ciisahaasoo ibni Maryama, calayhi wacalaa nabiyina asalaam, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dego. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa biduluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, min maqribihaa ay ka soo dhalato, meesha ay u dhacdo xaggeeda, wa khuruuji daabati alardi, ardada daabaddeeda soo bixiddeeda ayaan rumaynaynaa, min mawdicihaa, meesheeda ay ka soo baxdo. Calaamadaha qiyaamaha oo kuwan waaweyn oo sidaana isu daba jooga waan rumaysannahay. Soo bixidda dajaal oo hadda shartiisa iyo halistiisa aad iyo aad iyo aad nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga digay, ummaddana uu kula ballamay in ay suuradda la yidhaha Suuratulkahfi inay bartaan oo ay xafidaan, haddii uu ku soo baxo si ay u dhacdo suuradda inay akhriyaan oo Ilaahay uga ammaangeliyo halistiisa. Halistiisana waxaa la gaarsiiyey duqaa ambiyada Ilaahay dhammaantood inay ka digahayeen, ayadoo xilliyadooda uusan ku soo beegnayn, qolo walba baqdinta ay ka qabaan iyo halistiisu say u weyn tahay waa ay uga digahayeen ummadooda. Ummaddan Maxamediyada ayaana uu u caynoobay inuu ku soo baxo aakhiru zamaan, wakhtigiisiina inuu fog yahay Ilaahay baa ka warqaba, uma muuqato aad iyo aad inay u dhowdahay. Oo malaaxinta iyo harjigu markii uu bato waxa uu ka soo horeeya waa mahdiga oo laga yaabo wakhtigiisu aad inuu u dhow yahay. Mahdigaasi markii uu soo baxo, isagana niman la yidhaha Sufyaanayn iyo ka horeeya, Sufyaan alawal iyo Sufyaan thani oo dhulka Ciraaq iyo Shaam ka soo baxayo oo hay ninba ciidan uu yeelanahayo oo howlo badan ay ka dhacahayaan. Mahdiga soo bixidiisa isna xigta. Soo bixidda mahdigu markii ay dhacdo waqti yar oo kooban oo badnayn ilaa sanooyin dhowr ahaa la sheegahayaa inuu ardada gacanta ku dhigahayo oo dhulka uu noqonahayo barwaaqo iyo ammaan dhul looga nool yahay. Marka ayaa waxaa la yidhaahdaa dajaal istiqaamo iyo khayrka adduunka ka muuqanaya, cara uu ka caroonahayo ayaa jeebooyinka iyo biraha ku teedan Waxaa la leeyahay uu la goosanahaya inta bararo bararo, markaas ayuuna bannaanka imaanahayaa. Haddana waxaaba qaar culimada ka mida ay tilmaamahayaan inuusan adduunka laftiisa inuusan ka baxsanayn ama uusan ka fogeyn, oo ay leeyihiin isagoo muuqaallo kala duwan leh ayay dhacday inuu soo maramaray adduunka soo maray, oo qoloba waqtigeeda uu ku soo aadanaa, ilaa Muuse Saamiri qaarkood ilaa ay ka dhigaan inuuba ahaa dajaal, adwaar iyo axwaal soo maray, hadba jiil, hadba ummad, hadba wax alla waxaa ummadda lagu indhasarcadiyo khatar ahoo waqti walba joogana. Waxa uu noqday nin maskax furan oo aad u barta waxaan tiknolojiyada casriga nin aad u yaqaana ayuu noqday. Howlo badan oo marka sameeyey yay kutubta soo qaadaan oy sheegaan. Haatan deegaamada ama wadamada qaar inuu joogaa qaar culimada ka mid a ay soo xiganahayaan oy sheegahayaan, uuna la socdo, u kuurgelahayo xaalku sida uu yahay, dhowrahayo xilligiisii. Meesha qaar kalena ay tilmaamahayaan inuu jaziira ku xaniban yahay ama uu joogo meel biyuhu ku wareegsan yihiin oo badda gudaheeda ah. Si kastaba ha ahaatee, bahalkaas oo aad la isaga digay oo halistiisu ay aad u fara badan tahay, oo waxyaabaha uu wato waxaba yaraatee Ilaahay qof u badbaadiye maahane wax qof ka badbaadaysa aan la helaynin, oo laleeyahay qofka isaga rumay waaye aabbe ama hooye ama awowe ama ayeeye wixii dhintay oo hore waxa uu ku sheegahayo ayuu soo bixinahayaa. Oo waxaa laleeyahay shaydaan ayaa muuqaalkii aabbe ama hooye qofka isugu yeelahaya. Markaasuu leeyahay, war aabbaha ama hooyada haddaan kuu soo saaro ay ku yidhaahdaan waa Ilaahay, ma ay rumaynaysaa? Bal soo saar. Markaasuu leeyahay, hooyoy soo bax, waa shaydaan muuqaalkii hooye leh. Aabbow soo bax, shaydaan muuqaalkii hooye leh. Markaasay leeyihi, wiilkayga ama gabadhaydow adeec, waa Ilaahay runtahaye. Umuurtiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad bahal ay u culus tahay, arrimo fara badanna wata. Waxyaabaha nabigu uu tilmaamana waa ka mid calayhi salaatu wasalaam dadka raacaya inay ugu fara badan yihiin yahuud iyo naagaha. Naagaha iyo yahuuda ugu fara badan wax raaca. Waxa ay leeyihiin sababtuna inta badan waxay noqon kartaa sida noo muuqata tacaaliimta iyo diinta islaamka dadka uga fogfog ama dadka ugu ogaalka yar leh yaa inta badan lagu ibtilaynhayaa oo dabagelhaya oo raacahaya. Calaamadaha qiyaamadu aaday u fara badan yihiin. Khayr Allaha siiyo rag culimahu hadda waqtiyo dambe diyaariyey fiqhi ay ku magacaabeen fiqhu taxawulaat, oo ay uga hadlaan isbedelada caalamka iyo amaaraadka qiyaamada ayaaba jira. Insha Allahu inaan aragnana ay dhici karto uun. Bahalkaas marka oo nabigu aada uga digay calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkiisa uu sheegay, dhaqankiisa uu sheegay, waxa uu wato uu sheegay, wakhtiga uu joogayo uu sheegay, meesha uu ka soo baxayo, meelaha carrada ka mid ahoo marahayo, meelaha aan loo ogolayn, axwaashiisa si fiican nabigu uu bayaaniyey calayhi salaatu wasalaam. Raggii saxaabadaha la joogay waxay yidhahdeen nabigu sida uu uga digay halistiisana cirka ugu shareeray, waxaaban moodnay meeshii nabigu uu nagula hadlayay xan yaroo geed timireedoo aan ka fogeyn inuuba bahalkaasi ku jiraan u malayna, sida nabigu uga digay xaalkiisana u cusleeyey. Kow, waxaa marka xiga Nabi Ciise soo degiddiisa calayhi wacalaa nabiyina salaam min asamaa. Nabi Ciise oo sida Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamay nasaara fikrigooda waa yahay na khilaafsan inuu cirka ku sugan yahay oo Ilaahay uu kor yeelay. Nasaara waxay qabaan Nabi Ciise in la dilay oo ay dileen, fikrigaas ayay qabaan. Waxaa fikrigaas aan ka fogeyn oo asna la qaba oo buugga Fatxulmajiid la yidhaahdo, sharxu kitaabi tawxiid, oo xafiidka Maxamed Cabdulwahaab uu sharxay, kitaabu tawxiidkana Maxamed Cabdulwahaab iskale, aabbihii mu'asiskii wahaabiyada, isaguna awaakhirtiisa wuxuu ku soo qaadahayaa Nabi Ciise inuu yahay maqbuur, qabri inuu ku jiro. Nasaara waxa agaarka qabrigiisa ay ku samaynaysana uu ka xun yahay. Oo hadda Nabi Ciise Ilaahay uu leeyahay bal rafacahu Allaahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiiman, in la yidhaha qabri ayuu ku jiraa waa fikri kirishtaan, waa fikri nasaaro, ma ahan caqiide islaam, ma ahan. Buuggaasina ku taallaa qofkii raba. Hadda inkastoo dabcooyin dambe hadda intay sameeyaan waxyaabihii qaar ay ka jarjareen markii lagu fadeexeeyey, laakiin nusqooyinkii hore aan haynay ayay ku yaalaan. Nabi Ciise wuxuu ka xun yahay nasaara qabrigiisa waxay ku ag samaynaysa, oo Nabi Ciise qabri ku jira xaggee diinta uga taallaa? Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ma dilin mana aysan rogin, laakiin ninkii ay u direen ayaa dheehiisii loo geliyey, markaas isagii dileen. Bal rafacahu Allaahu ilayhi wa kaana Allaahu casiizan xakiiman. Ilaahay baa kor yeelay oo dhanka sare u kor yeelay. Ictiqaadka annagu aan qabno waa kaas. Nabi Ciise xaggaa sare ayuu jiraa.
Waana uu soo degahayaa aakhiru zamaan duqaa dajaala markii uu yimaado oo waayahay muddo ilaa 40 maalmood ah adduunka uu camcamiyo. Maalinkii koowaad sana ay ku qiyaasan tahay, maalinka labaadna bil, maalinkii saddexaadna usbuuc, maalmaha kalena maalmaha caadiga ay la mid yihiin. Inta adduunka markuu cagta mariyo kharaabkiisa aada ugu dadaalo ayaa Nabi Ciise Ilaahay uu soo dejinahayaa. Nabi Ciise markii uu soo degana hadda isaga laftiisu waa dareensan yahay cidda loogu talagalaye, waaba uu iska dhalaalayaa sida cusbada u dhalaasho oo kaleeto. Nabi Ciise ayaana u qasdahaya oo dilahaya. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa biduluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda, min maqribiha ay ka soo dhalato. Qoraxdu waa tan bari iyo xaggaa lagu yaqaano inay ka soo dhalato. Waxaa dhici doonta waqti waqtiyada ka mid a inay ka soo baxdo dhinaca galbeed sida bari looga dhowrahayo, oo maalin qoraxdu aysanba soo bixin, maalin labaad aysan soo bixin, maalin saddexaad aysan soo bixin, maalin afaraadka inay ka soo baxdo galbeed. Astaamaha qiyaamada waaweyni ka mid tahay, waana xilliga dembi qofku uu galay wax haba yaraatee laga saamaxa aan la arag. Markaas arrintaasi ay dhacdo wax dembi ahoo qofka laga saamaxayo haba yaraatee ma jiro. Intii ka horreyda qofku haddii toobad muctabara uu la yimaado rajo badanaa laga qabaa Ilahay inuu ka saamaxo, laakiin xilliga qoraxdu xagga ay ka soo dhalato albaabkii toobad oo dhan waa la xiray oo wax laga aqbalaa qofka oo toobadkeena ma jiro. Wa khuruuji daabati alardi, ardada daabadeeda soo bixideeda ah min mawdiciha ay ka soo baxdo. Daabatul ardi ayana waa daabad soo baxaysa, waxaana ay samaynaysaa dadka inay dhex qaado oo ay magacawdo axwaashooda oo ay tiraa kani waa mu'min, kani waa kaafir, kani waa mu'min, kani waa kaafir. Ayana waa kasii dambaysaa, waa xilli xaalkuba aada u dhow yahay. Umuurtaas sharcigeennu uu tilmaamay ama uu sheegay waan aaminsannahay, waana ku kalsoonnahay annagoon dul istaagin oo aan arag inay dhici doonaan qofkii Alla gaarsiiyo waa wax hubaal ah. Walaa nusadiqu annagu ma uu rumaynayno kaahinan, ruuxa la yidhaaha hamhamleeyaha. Kaahin waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha maqiibaadka ka hadlahaya, laakiin bidariiqa sharciya muctabara, dariiq sharci oo la yaqaano ma aha wuxuu uga hadlahayee, waa xiriir uu la xiriirahayo shayaadiin iyo wax la mida. Waa dee qofka kaahinka la yidhaah iyo qofka caraafka la yidhaah iyo munajimka dhammaana waa dad waxyaaba aan sharci ahayn cuskada kana hadlaya wax soo socda ama waxaan muuqan ka hadla. Waxaasi mararka qaar inay dhacaan amay jiraan way dhacdaa, inaysan dhicinna way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu ma ahan wax hadda kadib dhici doona inay ka hadlaan. Mushkiladdu ma ahan oo dad badanaa ka hadla waxa kadib dhici doona oo sheega, sharciguna nabadgelinayo. Mushkiladdu waxay tahay dad istiqaamo leh, dad istiqaamo leh ma ay ahan, dad istiqaamo leh ma ahan xirfado iyo farsamo iyo waxyaabo maalan ay dhici karto shayaadiinta iyo wixii lamida in la kaashado ama lagula xiriiro mumaarasadooda iyo waxaas cilaajintooda ayay shayaadiinta wax uga helaan, sidaasay marka wax kusoo gudbiyeen. Inta badanna weliba inta badanna beentooda aad u fara badan, waxa run noqdo oo ay tilmaamaan aad ay u yar yihiin. Marka waxaa la yidhaha kahanada iyo cararaafada iyo waxyaabaha la midka ah sharcigeennu waxa uu ka qabaa inaan la dhiirigelin loo rumaynin qofka noocaasa waxa uu ku hadlo. Laakiin taa waxaa ka duwan dadka ahlu istiqaamada, dadka ahlu istiqaamada ah oo Ilaahay dariiqiisa ku toosan, ayagu inay tilmaamaan wax dhici doono oo hadda aan muuqanin waa karaamaadka aan soo sheegay inay qayb ka tahay. Mar walba Kaahin iyo qofka weliga ama ahlu karaamada waxa farqi u ah istiqaamada. Qofku qof mustaqiima hadduu yaho dariiqada sharciga aad ugu dhowrsadoo dadaala, waa la nabadgelinaya waxa uu tilmaamahayo, waxayna noqonahayaan waxaasi wax xaqiiqo ah. Dad fara badan ayayna ka dhaceen oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam faman bacdahum, xitaa waxaa ka mid ah rag tilmaamay oo sheegay uurka waxaa ku jira, rag tilmaamay oo sheegay yaa ka mid ah asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda arrimaha noocaas oo kaleeta hadda haddii la maqlo dad Ilaahay daacadiisa ku toosan yaa ka warramay ama tilmaamay, waxaa laga yaabaa dadka howlaha noocaasa ayagu inta badan aan ku qanacsanayn ama colaaddu isaga jirto inay ka dagaalamaan amay diidaan. Waxaa gariib ah marka arrimaha noocaasa dadka axibada Ilaahay ah oo Ilaahay dariiqa mustaqiimka Ilaahay inta uu ku duway daacadiisa heer ka gaaray dadka u diidahaya inay ogol yihiin fii casrina alxadiid culumtan hadda teknolojiyada la yidhaha in lagu gaaray waxay ogol yihiin oo dad islaam aan ahayn xataa inta badan hoggaan ay u yihiin in lagu gaaray caloosha waxa ku jira in kombyuutar inta la saaro uu soo saaro. Oo haddii kombyuutar haddaad u ogoshahay hadda waxa caloosha ku jira inuu ka warbixi karood og tahay, Aalad inuu yahay cidda soo saartay ama isticmaashaba inta badan gaalo ay tahay, ma kula tahay Ilaahay inuusan awoodin gaalkaas wixii uu u suuro geliyey kan asaga adeecay inuu wax ka ogeysiiyo inuusan Ilaahay awoodin, ma kula tahay? Waa dad inta badan maadiyiin ah oo waxyaabahaas muuqda uun inta badan u hoggaansan, waxaas xoogaa inta la barbarto la isku dayi karana ogol, laakiin waxaa mawhibada Ilaahay aad aan ugu qanacsanayn. Hadda kahor waxaa dhacday Sheekh Abubakar karaamaadka u dhacayay ka mid ahayd, sida Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyada uu ku soo qaado. Waxaa Sheekh Abubakar uu ahaa Caaisha inuu beer meel la yidhaha Qaabo Madiina duleydkeeda ku taalo dhulbeereeda beeruu ku lahaa, in xoogaa raashin ah inuu uga hibeeyey Caaisha. Caaishana raashinkii aysan qibdoonin ama aysan ka qaadan aabbo. Hibadana waxay laazim noqotaa oo qofka mawhuubulahuga uu milkinahayaa markii uu wixii la wareego, la wareegid macal idana, markii inta loo idmo wixii uu la wareego. Hadda wuxuu wax manquul hadday yihiinna inuu naqliyo meesha uu ka qaado meel kala dhigo. Haddii manquul aysan ahayn oo caqaar iyo wax lamid ay yihiinna takhliye iyo tasliim miftaax in loo sameeyo wixii qabdigu uu ku xasili jiray. Caaisha marka ma aysan qibdoonin raashinkii noocaas ahaa. Abubakar marka wuxuu gaaray xanuunkii uu dhima lahaa xilligiisii. Caaisha u yeedha marka wuxuu yidhi: "Caaishoy, anigu qof aan hanti kala jecelahay adiga ma jirto, faqrigaagu sida uu ii dhibahaya iyo waxla-aantaadu qof ay ii dhibaysana ma jirto, laakiin raashinkii hadda ka hor aan kuu hibeeyey ma aadan qibdoonin. Maadaama aadan qibdoonin, aniga milkigayga kama bixin oo waa xoolo warasadu hadda iska leeyihiin, xoolo dadka kula siman iyo adigu aad dhexlaysaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa innahumaa akhawaaka wa ukhtaaka, waxa kula dhexlahayana waa labada wiil oo walaalaha ah iyo labada gabdhood oo walaalaha ah." Caaisha marka markaasna waxaa nool oo adduunka joogay Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, labada wiil. Gabarna waxaa joogtay Asma binti Abi Bakrin, gabar kale ma muuqan. Waxay tidhi: "Aabbahayow, haddii uu ii sugnaa lahaa intaas iyo inka badanba walaalahii kama jeclaysteen oo waa u doori lahaa, diinka Ilahina waa kula qaybsan lahaa, balse waxaan ku weydiinahayaa labada wiil waaba gartayoo waa Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, labada gabdhood Asma maana, midda kale aawe?" Se Abubakar muxuu yidhi? "Duu badnin uraahaa jaariya, waa calool mid u saaxiiba oo aan filahayo gabar inay tahay, waa calool mid u saaxiiba oo aan filahayo inay tahay gabar." Waa hadda arrintii lafteeda oo Ilaahay uu lahaa: "Ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lgayta wayaclamu ma fi larxaami, yaclamu ma fi larxaami", iyo xadiidkii Bukhaariga uu lahaa: "Khamsun laa yaclamuhuna ila Allah." Waa laftiisii arrimihii la tilmaamay Ilaahay inuu la gaar yahay ama uu ka warqabo. Qaybo badan oo ka mid ah oo karaamaad dadkii saalixiinta ugu dhacay ayay culimmadu soo qaadaan. Xadiidka iyo aayaddaana waxay leeyihiin waxay ka hadlahayaan waa cilmi daati ah, macnaha umuurtan cilmi baxaali ah, ogaal baxaali ah oo aan cidna laga soo kororsan waxa u yeelan kara waa un Ilaahay. Laakiin addoommada kaleeto hadday ogaadaan waxay ku ogaanahayaan ogeysiin Ilahay ogeysiiyey. Marka waxaa la anfinahayo waa ogaal meelna aan laga kasban, Ilaahay unaa leh. Dadka kale hadday dhacdo umuuraha qaar ka mida inay ka warbixiyaan amay sheegaan, macnaheedu waa in la ogeysiiyey. Oo haddayaa dhahaya marka Ilaahay ma ogeysii karo cidna, Ilahay cidna wax ma ogeysii karo. Taasi waa uun qof qaday waxaa lagu yaqaano. Qofku mar haddii uu qadsan yahay cid dharganaaday u dhibtaa. Qofkii qadsan marka inuu qadsan yahay qadsanaantiisana uu qirtaa, insaaf iyo cadaaladu ay ku jirtaa, sidii wuxuu yeelo lahaana uu ku dadaalo. Laakiin taas beddelkeeda inuu isku dayo dadka fiicfiican waxaa la siiyey inuu dafiro ama duugo oo uu ku fadeexoobahaya kuna hungoobahaya, waxba ka soo qaadi maayo. Annagu marka Kaahin ma u rumaynayno. Kaahin waa qof shaydaan iyo wax lamida xiriir lale oo wuxuu ka soo xigtay sheegahaya, hamhamleeye. Walaa caraafan, caraafan annagu u rumayn mayno. Caraaf isaguna waa tabtoo kaleeto, ama ha noqdo waxa faalka loo yaqaano qof sameeya, ama ha noqdo waxa kutubta la yidhahdo qof roga, ama ha noqdo hawlo kaleeto iyo xidiga dhabiilnimo qof sameeya. Wax uun shareecada Islaamka istiqaamadeeda waxaan lagu kasban qof walboo sameeya annagu wuxuu sheegahayo ma u rumaynayno. Walaa mana u rumayn mayno mankoo yadacii shay-an sheeganahaya, shaygoo yukhaalifu khilaafahaya alkitaaba kitaabka wa sunnata sunnada khilaafahaya wa ijmaaca ummahu ummadda Muxamediyada iswaafaqooda khilaafahaya. Kitaabka, sunnada, ijmaaca waxaan markhaati looga helayn qofka sheegtana ka dhegeysan mayno. Waxaad sheeganaysa waa in markhaati diinka looga helo. Haddii diinka markhaati looga waayo, diinku been sheegi maayo, adigaa been sheegayo. Wanaraa annagu waxaan u arkaynaa aljamaacata jamaacada xaqan inay tahay xaq wa sawaaban inay tahay toosnaan iyo qumanaan.
Isku duubnida waxaan u aragnaa xaq iyo qumanaan, walfurqata kala qaybsanaantana zayqan qallooc iyo wa cadaaban cadaab ayaan u aragnaa. Wa diinullaahi ilaahay diinkiisa oo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, wasamaa'i wa fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday, waaxidun waa mid. Ilaahay diinkiisa dhulka laga aaminsan yahay oo diin looga yaqaano, ilaahay ardadii samadiisa waxa diin looga yaqaano waa mid, waa diinulislaam. Wa huwa waaxidku diinulislaami waa islaamka diinkiisa. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi ina addiina diin cinda allaahi ilaahay agtiisa alislaamu. Wax kaloo diin loo yaqaan ama la yidhaahdo lama arko, diin ilaahay agtiisa waa islaam. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waradiitu lakum waxaan idinkaga raadi noqday alislaama islaamnimadka diinan min diini, waxaan diinnimo idinkugu oggolaaday oon ku qanacsanahay islaamnimada. Islaamnimada diin idin ah. Diinulislaam marka waa kan tilmaantiisa. Wahuwa diinulislaamku bayna alguluwi xadgudub iyo wataksiiri gaabin iyo gaboodfal dhexdooda ayuu ahaaday. In la xadgudbo shayga lagu tarax tago iyo in intii uu ahaa aan la gaarsiinoo laga soko maro ayuu u dhexeeyaa diinulislaamku. Wa bayna tashbiihi ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo caloosha laga raro iyo watacdiili ilaahay sifaadkiisa in la macno tiro howlgab laga dhigo dhexdooda ayuu ahaaday. Makhluuqana ilahay u ekaysiin mayno, sifaadkiisana ma macno tirayno. Wa bayna aljabri khasbid iyo walqadari qadar dhexdooda ayuu ahaaday. Jabriga waa fikri bidcooyinka qaar ay qabaan oy leeyihiin qofku waxay leeyihiin waa kariisha almucallaqa fi lhawaa, waa baal dooro oo kaleeto oo hawada laga soo laalaadiyey oo dabayshu hadba dhinacay u dhufanayso. Qofku wax khiyaara ma lahan, waa khasban yahay. Khiyaara haba yaraatee ma lahan, waa khasban yahay. Annagu taas ma qabno, waa xadgudub. Tafsiirkuna wuxuu noqonayaa waa kan walqadari, waa fikri asna jira oo wax talagal la yidhaha ma jiraan odhanaya, wax talagal hore ah ma ay jiraana, wax waliba xilligaas ay muuqanahayaan ayuunbay ilaahay ku soo dhaceen, markaas una ay muuqdaan ayaana jiritaan ugu horraysa uun. Diinta islaamku labadaas way u dhexaysaa. Wa bayna alamni isdhigasho iyo wal iyaasi quusasho dhexdooda ayuu ahaaday. Qofku inuu isdhigto oo aniga layma taabanahayo jannaan iska gelahayo naxariista ii taalla uu yidhaahdo ma ahan diinta islaamku. Inuu quusto naxariista ilahay uu ka quustana ma ahan, ee waa inuu naxariista ilaahayna quudareeyo, cabsi waxaa la yidhahdana waa inay ku jirto un. Fa haadaa wuxuu leeyahay sheekhu kan aan soo sheegnay kitaabka bilowgiisa ilaa halkan, diinunaa waa annaga diinkanaga ahlu sunna waljamaca haddaan nahay dhaqankeennu waa kan, wactiqaadunaa waa waxa aan aaminsannahay daahiran xagga muuqaalka iyo baatinan xagga guntaba. Waxa annagu aan qabnoon aaminsannahay waa inta kitaabka aan kusoo sheegnay. Wa naxnu anagu baraa'un ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaan beri u nahay, min kulli man qof walbaan beri uga nahay manka khaalafa aladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegno wa bayannaahu aan caddaynay. Ictiqaadkaas annagu waan qabnaa, caqiidada aan qabno oo ilaahay aan la hortegayno waa kaa. Kow waxaa noo weheliya albaraa fillaah. Albaraa walwalaa fillaah waa diinta islaamka udub dhexaad u tahay. Qofku inuu leeyahay dad uu xiriiriyo, mawaaqif iyo mabaadi'na uu ku xiriiriyo, inuu leeyahay dad beri uu ka yahay, mawaaqif iyo mabaadi'na beri uuga yahay. Diinta islaamkuna waa tabtaas. Haddaad mabaadi'dii qabto laakiin mabaadi'dii aadan ka run sheegi karin oo waxaadan uga run sheegi karin mabaadi'dii qof khilaafsanaad xiriirinaysaa oo aad wadataa. Qof mabda' khaldan qaba oo muslimiinta gaalo u yaqaana, asaga aragtidiisa waxaan qabin faasiq u yaqaana, qofkaasaa laga yaabaa inaad si uun ula xiriirto ama si uun u dhaqaalaynayso, inaad qaraabaynayso amaad soo dhoweynayso. Diinta islaamka meel kuma leh hawshaasi. Mabaadi'dan haddaad qabto run ay kaa tahay, waa inay wax kuu soo dhoweydo, waxna waa inay kaa fogeydo. Waana mabda ahlusunna waljamaaca in badan dadka sheeganaya waxaa laga waayey ama uu eedsaday. Qof mubtadic ahoo la'iima oo muslimiinta gaalo u yaqaano aada u liitaa laga yaabaa in la yidhaahdo qaraabanaha qofkan oo ilma adeeranaha ama ilma eedda ama eeddaa dhashay ama abtiyaa dhalay ama adeeraa dhalay. Waa kan wanaxnu baraa'un ila allahi tacaala min kulli man khaalafa dalik. Waxba nagama dhexeeyaan caqiidadaas qofkan ku kala tagno annaga. Haddee nimankaas ayagu mabda'aas qabana waa ka run sheegaanoo ayagu qofna ma xiriiriyaan. Mabda'a ay qabaan qofaan la qabin, walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, dhuuntaa fayl looga duubahayaa ilaa uu mabda'aas qaato. Aabba iyo hooyo hadday noqdaan xitaa dhaqalaa laga curyaaminahayaa ilaa ay khasab ku qaataan. Annagu laakiin bahasha qabyaaladda la yidhaha meel baasaan loo kaga akhriyay kitaabo jaan oo meel baasay nooga dhegan tahay, oo hadda ninkaas annaga aan qaraaba nagu xiriirinaynin, annaga meesha gaar ahoo qaraabanimadiisu ay nooga dhegan tahay waa wax cajiib oo la yaab badan oo aan ku rabno aan ku xiriirinayno.
Wallaahi alcadiim, markhaati loo heli maayo diinta islaamka iyo mabaadi'deedan ka run sheega oo aan aaminsanahay, wixii mabaadi'daas khilaafsanna waa wadanahayaa, markhaati ma loo helahayo. Ilaahay dadkii diintan islaamka salafka u ahaa muxuu ku tilmaamay ama ku ammaanay? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh. Alaaya. Ilahay wuxuu yidhi, nabi allow, ku ogaan maysid, wallaahi inaadan ku ogaanaynin qoom rumeeyey Ilaahay iyo maalinta dambe, dad dhab u rumeeyey, wallaahi inaadan ku ogaanaynin inay maxabo iyo kalgacayl u hayaan Ilahay rasuul dad khilaafay. Laa tajidu qowman, qoom ku ogaan maysid, qoomka yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumeeyey, yuwaadduuna, inay maxabo iyo kalgacayl u hayaan, man axad mankoo xaadallaaha, Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafo. Marna nabi allow dadkaas beladahan wadanahay, hoostan ku wadanahaya, iimaanna waa leeyahay, markhaati waa loo waayey. Maxaa Ilahay ku qaayooday? Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Dadkaas muxaadiintahu Ilahay rasuul khilaafay, hadday doonaan aabbayaalkii dhalay ha noqdaan, hadday doonaan awlaaddoodii ha noqdaan, hadday doonaan walaalahoodii ha noqdaan, hadday doonaan qaraabadii kore, hadda fiir, waxba lama reebin. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waa asnaaftii qabiilka. Qabiilku intuu ka koobnaa, qabiilku waa asal iyo farac iyo xaashiyo. Asal waa wixii adigu aad ka soo beerantay, faracna waa waxa kaa beermay, xaashiyana waa waxa kula siman. Waxba lama reebin. Walow dadku haba noqdaan kuwa Ilahay rasuul khilaafa, dadkaasba ha noqdaan, ku ogaamaysid inay maxabo u hayaan. Ayadaa sababu nuzuulkeedu muxuu ahaa? Sababu nuzuulkeedu wuxuu ahaa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Sida Abubakar iyo ragay ku jiraan dagaalkii laba saflaha oo islaamka iyo gaalada dhex maray. Markii la isu soo saftay, yaa waxaa safka gaalada ka soo jeestay waalid, safka muslimiintana welad. Safka gaalada waxaa ka soo jeestay welad, safka muslimiintana waalida ka soo jeestay. Markaasaa qof walba qofka kaleeto wuxuu ku dadaalahaya inuu madaxa ka jaro. Abu Cubayda waa la ogyahay dagaalkii Beder aabihiis Caamir ibnu Ljaraax asaga ayuu ahaa ninkii maskaxda ka bashaaqay oo seefta ka saaray. Wax badan markii uu ka gambaday, wax badan ka leexleexday, oo adugu mar walba uu ka horgudban yahay oo dagaalkiiba inuu sameeyaba u diidan yahay, ayuu halkaa sheexada seefta uga dhuftay oo laba cad u kala duuliyey. Se Abubakar wiilkiisii oo xilligaa dagaalka gaalada safka gaalada ka soo jeeday ayuu dalbay mubaarasadiisa in bannaanka loogu soo saaro. Diinta la sheeganayo la aaminsan yahay dadkeedii saasay ahaayeen. Nin diin laawa ahaan anigu hoosta ku wataa, waa qaraabaynhayaa, diinna waa leeyahay, hay haat, markhaati waa loo waayay taas. Haddaad mabaadida run ay kaa tahay, waa inay wax ku jeclaysido, waana inay wax ku nacsiiso. Alwalaa walbaraa fillaah. Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waa inuu mabaadi'da islaamka wax ku raboodo, waana inuu wax ku naco. Maxaa macnahay ku fadhisaa waxaan hadda haddii cid walba oo khilaafsan ama diidan faqaradan ku soo qaadanay? Ilaahay cir ka jira qof qaba, Ilaahay makhluuq qofka oo kaysiinhaya, qofka sifaadka in badanoo kamida dafirahaya ama si khaldan u fasirahaya, haddii ay dhacdo in aadan qofkaas mawqif iyo go'aan aadan ka qaadanin, barashada aad baratay mabaadi'dan maxay kugu tartay? Waxba kuguma tarin, waxba kuguma tarin. Mabaadi'da ay aaminsan yihiin waxa ka run sheegana waa nimanka xarakaadka ah. Annagu inta badan ma gara karo waxa sababka uu yahay, aad uma gara karo, laakiin waxaan dareensanahay dacfi, waana waxa cuqubada nagu keenay in nala ciqaabo oo balaayo aan noo turinna la ku sallado, madaxa inaga gaawiso, annagoo ummadda u fara badan, waxa sababana wax kale maya. Laazim marka waa laga maarmaan alwalaa walbaraa fillah. Qofku mabaadi' sharciyaha wasiiqa inuu aaminsan yahay, ku fara adaygo. Mabaadi'dan waa mabaadidii salaf. Kitaabka ninka qoray qarnigii saddexaad uu ku beegnaa oo quruntii fadliga looga markhaati furay ah. Waxaana islaamku qalimka ay ku wada duugeen kitaabkaa waxa uu ku qoray inay yihiin waxa caqiidada runtaa matalaysa. Qof walba oo caqiidada islaamka saxda qabana mabaadidaas waa qof agtiisa biyo kaba dhibcaan ay ka tahay. Mabaadidaa qayb ka mida qofkii laga waayana, in badanna waa soo sharxnay, qofkaasi wuxuu noqonayaa, haba sheegto hadduu rabo inuu dariiqa quman ku sugan yahay, haba sheegto, laakiin markhaati ma lahan oo cidna ka aqbali mayso. Haddii marka aad tahay qof caqiidadaadu macna ay ku fadhiso, waa in mabda'aas aad qabto, walaal runa uu kuu yeelo, oo waayo waa ruuxii mabaadi'daas runnimo u aaminsan. Waa in sidoo kaleeto mabaadi'daasi ay kaa takoorto dadka aan qabin oo go'aan aad ka qaadato. Fiiri kitaabkii wuxuu kusoo afmeeray, wuxuu yidhi: wa naxnu anagu baraa'un, waxaan ahay kuwo beri ah, kuwo beri ah ayaan nahay, ilallahi, Ilaahay u beri ah, tacaala sharafkiisu xaal uu kor ahaaday, min kulli man Cid walba beri uga ah marka khaalafa aladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegnay wabayanaahu aan caddaynay. Wax walba aan soo sheegnay ciddii khilaafta annagu Ilahay baan ka xignaa, wax naga dhexeeya iyo waxaan isku darsanayna waxaan isugu imaanayna midna lama arko. Wanas'alu llaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tacaala sharafkiisu xaal uu kor ahaaday, an yuthabitanaa inuuna sugo cala aliimaani, iimaan korkiisa inuu nagu sugo, wayakhtima lanaa annagana uu noogu khatimo bihi iimaanka, wayacsimanaa uuna naga ilaaliyo min alhawaa'i ahwaa'i nafjacaylada uu naga ilaaliyo, ahwaadaasoo almukhtalifati ee iskhilaafsan. Waxa la wado oo diinka khilaafsan oo dhan waa nafjacayl, rabitaan rageed, rag rabitaankooda diin laga dhigahayaa, dad waxay iska raboodeen waxaas marka faraha badan laho kala duwan oo dadka rabitaankooda isku waafaqsana, qolaba rabitaankooda inay diin ka dhigto wax ka qorto, taas Ilaahay inuu naga ilaaliyo rabitaanada kala duwan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Iyo wal aaraa'i ra'yiyada almutafariqati ee kala tagsan, walmadaahibi iyo marinada alradiyati ee halaaga, marinada dadka qaada ay ku halaagsamaan Ilahay inuu naga ilaaliyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Mithla almushabbiha, sida Ilaahay kuwa makhluuqa u ekaysiye oo kale, kuwa Ilahay makhluuqa u ekaysiye oo luga iyo gacmo iyo dhega iyo waxaasuu leeyahay yidhahda ama jiha ayuu jiraa. Walmuctasilati, sida qolyaha muctasilada la yidhaahdo. Almuctasila waa firqa maaragtay magacaas asal ahaan xalaqadii Xasanulbasri, daraasada taabici mashhuur ayuu ahaa, daraasada xalaqadii uu ku akhrinahayey fikraddaas raggii ugu horreeyey oo qabay markii ay ka muuqatay ayuu wuxuu yidhi Waasil ibnu Cadaa inuu hayan filhayaa, ninkaa fikrigaa khaldan qaba darsiga nooga fogeeyo meelahaas u bixiyuu yidhi, meelaha u bixiya, xalqada muuqaalkeeda ka bixiya oo meelahaas geeska geeya. Ninkaas marka fikrigiisii dadkii qaatay waxaa loo bixiyey almuctasila. Waljahmiyati, qolyaha la yidhaha jahamiyada, Jahm ibnu Safwaan qolada ku abtirsado, iyaduna mabaadi' khaldan oo ahlu sunnada khilaafsan qabta. Waljabariyati, iyo kuwa iyaguna qaba qofku waa khasban yahay oo wax khiyaara ma lahan. Iyo walqadariyati, kuwa iyaguna sidoo kale qaba wax Ilaahay talagalkiisa ma jiraan ee wax waliba xilliga ay muuqanayaan unbuu Ilaahay ku talagalay, wax horey loo diyaariye ma jirin. Iyo wagayrihim, kuwa waxaan ahayn oo min aladiina kuwii hayrkaasi ah khaalafuu khilaafay assunnata, waddada Nebi Moxamed iyo waljamaacata, saxaabadu waxay isku waafaqeen khilaafay, oo waxaalafuu la bahoobay addalaalata, lumis iyo baadida, dariiqii mustaqiimkaa dadka khilaafay lana bahoobay oo la midoobay baadida iyo qallooca. Wa naxnu annagu baraa'un minhum, mar labaad ku celiyey, qolyahaas annagu bannaankan ka taagannahay, meelna iskama soo galno. Baraa'un minhum wa hum qolyahaasi cindanaa agtayada dullaalun waa kuwa lunsanaan badan, wa ardiyaa'u waa kuwa halaagsamay. Wabillaahi Ilaahay unbaa alcismatu ilaalintu ay ahaatay iyo watawfiiqu waafajintu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.